Kitaab ay ku qoran tahay qof walba gaal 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 in la yidhaahdo inta dalkeenna uu ku dhex yaallo ama iskuulkeenna ku dhex yaallo, qaraxuna waa soconaya.
Oo Caruurta loo dhigayo waay.
Bal meesha diinta qarax uga qoran yahay, labadii qofoo bannaanka soo istaagtaba Laleeyahay meeshay ugu badan yihiin hoteelkaas caawa aroos baa ka jira, aan soo qarxino.
dilkooda lagu banaysanayo.
Bal waxaan rabaa nin walbo islaamka sheeganayo iyo wadaad walba wax akriyow, meeshay uga qorantay adugu keen. Waxaan leenahay walaalehen, Allahu naxariisto, Ilaahu inta lunsan soo hanuuni, inta dhimatana u naxariiso. War aan isku naxariisanoo muslimiinay, masjid haddaan joogno iyo haddii dugsi la dhig, horta bilkuliyan mabdaa dadka lagu gaalaysiina kutubay ku qoran tahay waa in la tirtiraa, waa in laga qabtaa nimanka haysta la yidhahdo dadka dhex bixiya. Kitaab ay ku qoran tahay qof walba gaal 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 in la yidhaahdo inta dalkeenna uu ku dhex yaallo ama iskuulkeenna ku dhex yaallo, qaraxuna waa soconaya.
Oo Caruurta loo dhigayo waay.
Iska dhaaf kan walaalka ahoo dishay oo isagoo bannaanka iska jooga. Ma aha macnaheedu inaan leenahay dadaa hadha waxay u bedelaan culummadaanu markay leeyihiin dadka yaan la taaban, waxay rabaan habeenkii in fisqi la sameeyo. Dhinac kale weeye taas. Fisqi in la sameeyo aniga iyo sheeqa iyo adiga qof ogol malo muslima. Waxaan leeyahay gabar walba iyo wiil walba oo caways iyo bakti iyo dembi iyo heeso iyo xaaraam iyo khilwo kusoo jeeda, diinta ma ogola, waa xaaraam, waxaas ma ogolin. Laakiin macnaheedu maaha qofkaani hadduu khilwo ku jiro ama uu meel qaldan fadhiyo, macnaheedu maaha waa qarxinaya. Diintu ma ogola. Diintu waxay leedahay qofka akhlaaqda islaamka ku dheera tacsiir wax la yidhaha baa jira. Qofku hadduu xuduud mudaysto, waxaa jira waxa la yidhaha xuduud, oo hadduu sameeyo qadaf oo kale iyo waxyaabo qaldan, waxaa jira jeedal. Waxaa jira hadduu zina sameeyo oo afar qofood ku markhaati kacan, qur-aankan ka hadla waxa uu qorayo xad ah xaddu zino, khamraha isagoo caba haddii lagu caddeeyo, waxaa jira jeedal. Laakiin macnaheedu bal meesha diinta qarax uga qoran yahay, labadii qofoo bannaanka soo istaagtaba Laleeyahay meeshay ugu badan yihiin hoteelkaas caawa aroos baa ka jira, aan soo qarxino.
dilkooda lagu banaysanayo.
Bal waxaan rabaa nin walbo islaamka sheeganayo iyo wadaad walba wax akriyow, meeshay uga qorantay adugu keen. Waxaan leenahay walaalehen, Allahu naxariisto, Ilaahu inta lunsan soo hanuuni, inta dhimatana u naxariiso. War aan isku naxariisanoo muslimiinay, masjid haddaan joogno iyo haddii dugsi la dhig, horta bilkuliyan mabdaa dadka lagu gaalaysiina kutubay ku qoran tahay waa in la tirtiraa, waa in laga qabtaa nimanka haysta la yidhahdo dadka dhex bixiya. Kitaab ay ku qoran tahay qof walba gaal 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 in la yidhaahdo inta dalkeenna uu ku dhex yaallo ama iskuulkeenna ku dhex yaallo, qaraxuna waa soconaya.
Oo Caruurta loo dhigayo waay.